In ka badan 10 dhalinyaro ah ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen qarax galabta ka dhacay isgoyska Golol, xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo. Qaraxa ayaa lala beegsaday koox ciyaartooy ah oo ka dhisnay Kismaayo, laguna magacaabo JCCI, kuwaas oo gaadhi bas oo ay saarnaayeen lagu qarxiyey bartamaha magaalada. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa haatan waxaa ka socda gurmad loo fidinayo dhibanayaasha wax ku noqday qaraxaasi, waxaana aagga xidhay ciidamada Jubbaland. Kooxda ayaa ku sii jeeday garoonka ciyaaraha Kismaayo ee Waamo oo uu galabta xadhigga ka jari lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana lagu guddoonsiin lahaa koob ay hore ugu guulaysatay kooxdu. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal u soo dhigay barta Twitter waxa uu ka tacsiiyey geerida dhalinyarada ciyaartooyada ee argagixisada ay ku xasuuqeen qaraxa ka dhacay Kismaayo, waxaana uu ku tilmaamay in falkaas uu ka marakacayo sida ay argagixisadu cadow ugu tahay nolosha dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.